Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Raajicuun. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa tacsi u diraysa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum Faysal Ciise Raage oo maanta lagu aasay magaalada Oslo ee dalka Norway. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway waxa Ilaahay uga baryaysaa in Ilaahay janno fardowse ka waraabiyo. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Aamiin, aamiin.
Waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ka girooday Faysal Ciise Faarax oo maanta aaskiisa aanu joogno xabaalaha Norway ama magaalada Oslo. Ilaahay waxaan leenahay dhammaan ehelkii iyo waalidkiisii samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Magacaygu waa Cali Diriya Jaamac. Waxaan halkan uga dirayaa tacsi Faysal Ciise Faarax oo runtii aanu aqoon isu lahayn, aanu wada deganaan jirnay Sweden. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaana tacsi uga dirayaa hooyadii oo ku nool Hargeysa. Isagana Ilahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Faysal oo nin aad u wanaagsan ahaa, nin aad u afgaaban ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billaahi caliy alcadiim. Halkan waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo waalidkii uu ka dhintay muxuu ahaa Faysal Ciise Raage. Khaasatan waxaan muxuu ahaa tacsida u dirayaa hooyadii baan u dirayaa iyo dee wixii kale uu ka soo jeeday iyo walaaladiiba. Faysal Ciise Raage wuxuu ahaa nin buu ahaa mujaahida oo muxuu ahaa ilaa iyo anigu muxuu ahaa Xamar ayaanu malcaamadda wada galnay iskuulka, kadibna waxa weeye qurbaha ayaanu soo wada galnay ilaa iyo Jarmalka iyo meel walba. Dee waxaa weeye kullu nafsun daa'iqatulmowt weeye. Iminkana waxa weye Ilaahaysi lahaabaa qaatay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno, Ilaahay inuu u fududeeyo muxuu ahaa godka oo uu u nuuriyo, jannadana ugu bishaareeyo. Sidaa iyo maca salaama.
Inna lillahi wa innaa raajicuun. Habar Sakariya Abi Xaaji Cabdi, anaa maanta joogay meeshii uu ku go'ay, aaskiina dul taagnaa. Si fiicanna waa loo aasay. Adigana habareer samari iimaan baan ku leeyahay iyo Fu'aad iyo dhammaan ehelkii oo dhan. Si fiicanna waa loo aasay, markaa samari iimaan, habareer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynayaa ugana baryayaa Faysal Ciise Raage oo maanta aynu ku aasnay magaalada Oslo in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, jannadii fardowsana geeyo. Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo ehliyaddii iyo qaraabadii ay ugu horeeyaan, hooyadii iyo walaaladii, inuu Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan, asxaabtii iyo qaraabadii iyo dadkii oo dhan. Ilaahayna subxaanahu watacaala isaga waxaan uga rajaynayaa isaga iyo innagana inuu inooga daba naxariisto. Waxaan leenahay haddii Ilaahay idmo, Ilaahay subxaanahu watacaala khayr iyo barako Ilahay ha kala kulmiyo, innagana samir iyo iimaan dhammaanteen ba ha inaga siiyo. Waad mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa hooyaday ama Faysal Ciise Raage, marxuumka dhintay, hooyadii Caasha Caabi iyo ilmo Ciise Raage dhammaantoodba. Ilaa u naxariista marxuumka dhintay. Maanta waxaan ku aasnay magaalada waddanka Norway, magaalada Oslo. Waana wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay dhammaantiinba samar iimaan ha naga siiyo. Runtii nin qaaliya, qaaliya, qaaliya oon ifka lagu raagi jinayn buu ahaa. Xaqiigana runtii waxa weeyaan baniaadamku isku raacino nin wanaagsan ahaa. Ilaahay waxaan naga baryaynaa hooyadiina samar iimaan inuu ka siiyo, Annagana samir iimaan naga siiyo. Si qarannimo loo aasay, si sharafla loo aasay. Marka insha Allah waan usoo duceynana, idinkuna duca u soo duceeya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War Soomaali ahaan haddii aan la ogaan, war Soomaali ahaan haddii aan la ogaan, ibka waydinku.